Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaha meel kasta adduunka aad ka joogtaan, waxaan idin leeyahay habeen wacan oo wanaagsan. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad iska leh. Aad iyo aada loo fiican yahay. Waa saaxiibkiin, waa walaalkiin Xasan Weli oo idin dhahaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baad u sugnaatay. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina Maxamed. Waxaan rabay meesha tan caawa inaan ka hadlo xaaladda guud uu dalka marayo, gaar ahaan doorashooyinka, gaar ahaan dagaalka Ukraine ka socda, go'aanka madaxweynaha uu ka qaatay gurmadka dadka loo fidiyo shacabka Soomaaliyeed ee Ukraine jooga, goobaha lagu ballamiyey ee loo diyaarshay inay tagaan oo looga diyaarshay xarumo ay ku nastaan ayaan rabaa inaan gaarsiiyo. Waxaan rabaa oo kale haddii hay'adaha Qaramada Midoobay iyo kuwa u qaabishan qaxootiga UNHCR ta ay ku bixi lahaayeen qandaraas, ay ku bixi lahaayeen soo daadguraynta dadka Soomaaliyeed ee Ukraine ku dhibaataysan, muxuu fali lahaa weeye Ra'iisul Wasaare Rooble iyo xarfaantiisa isaga uu magacaawdo golaha wasiirada u ah, sida wasiir TikTok, wasiir Cabdullaahi Maxamed Nuur soddon soddon, Master Tedi Tedi, Carab, Ilaahay kuuma samadiide, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta oo hadda u dallacay, hadda wuxuu u dallacay madaxa isku dubaridka iyo habeynta iyo qorsheynta iyo kala tuurka iyo isu keenidda iyo qoraalka iyo isku habeynta guddiga doorashooyinka iyo xulitaanka guddiga doorashooyinka waaye. Marka waxaa isweydiin leh ayaduna shaqada ay qabtaan guddiga doorashooyinka, mar haddii uu wasiir ku-xigeenka warfaafinta uu asagu shaqadaas ku shaqo leeyahay oo dadku asaga uu kala xulayo, beelihii uu la hadlaayo, hebelow hebelkeen ay xoogaa khidmaddii ahaydna soo hormari ahey, ganacsigaasa u socda beryaha kan. Marka waxaasaan rabnaa inaan caawa jijibino insha Allahu tacaala. Iyo waxaan ka hadli doonnaa meesha la yidhaahdo Gedo Garbaharey. Allah mahad leh, Ilahay baa mahad u sugnaatay marka ugu horreysa. Marka labaad waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda, xafidahullah, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer ha siiyo, Ilaahayna ha noo xafido. Madaxweynaha markuu arkay dhibaatada dagaal ee ka socota dalka Ukraine, markuu maqlay warbixinta ku soo gaartay in shacab Soomaaliyeed oo tiradooda ay kor u dhaafayso 250 dad ah oo isugu jira Soomaali ganacsataha meesha deggan, arday jaamacadaha wax ka baranayay iyo guruub kale oo dhallinyarahoo meesha u tegay inay ka sii tahriibaan oo ay Yurub ka sii aadaan, ayaa meesha waxaa ku qabsada dagaalkaad arkaysaan ee xoogga badan. Ciidamada Ruushka oo runtii muddo ku dhowaad 30 sano ah ku jira dib u habeen iyo isdiyaarin ay awooddooda ku soo bandhigeen dalka Ukraine, iyadoo haddee waxyaabo aan dhaguhuna maqal ishuna arkin ay dagaalkaas u adeegsadeen, burbur badanna uu ka dhacay mataqaanaa dalka Ukraine. Marka madaxweynuhu markuu dareemay dhacdadaas, markuu ogaaday, wuxuu madaxweynuhu amray wasaaradda arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha dibadda, in arrintaas sida uu dhaqsiyaha badanna ay dowladdu ka howlgasho.
Waxaa isla markii lala hadlay safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Belgium iyo safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Berlin ee dalka Jarmalka iyo qunsulkii ayagaa isku dubaridaya oo diyaarinaya soo daadgureynta dadka Soomaaliyeed ee ku xayiran dalka Ukraine. Wixii qarashaada, wixii gaayada ku baxaya, waxaa laga rabaa inay mataqaanaa ay fuliyaan labada safaaradood ee mataqaanaa Belgiumka Bruxelles iyo meesha la yidhaahdo Jarmalka Berlin. Isla markaas safaaradda Jarmalka waxay diyaarisay deegaan oo ay ka codsatay dalka Jarmalka inay u sii diyaarshaan shacabka Soomaaliyeed ee ka soo baxaya meesha la yidhaahdo Ukraine. Halkaasna waxaa diyaar ku ah qunsulkii Soomaaliyeed ee safaaradda joogay. Wararkaas aan idin sheegayan waa xaqiiqo, waayo waxaan la samaynay contactiaan la samaynay si aan ugu ogaano heerka ay maraysa qabanqaabada iyo isku dubaridka dadka Soomaaliyeed ee jooga Ukraine qaabkii loo soo qaadi lahaa. Intaas waa inti. Ilaahay baa mahad iskale. Ilaahay weyn ka sokow, waxaan Ilaahay ugu mahad celinaynaa inaan maanta haysanno madaxweyne Soomaaliyeed oo dal iyo dibidba shacabkiisa Soomaaliyeed u naxariisanaya, ka warqaba baahidooda iyo bugtadooda. Horay waxaan u ogeyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maalintii ugu horreysay oo xafiiska uu la wareegay dalka, uu talada dalka uu qabtay, inuu ka howl bilaabay, uu ka shaqo bilaabay sidii uu u soo daadgurayn lahaa shacabka Soomaaliyeed ee adduunka daafihiisa ku kala xiran, laga bilaabo Indiya, Bakistan, Iiraan, Libiya, Etoobiya, Seychelles. Xisaab ma lahan dadka Soomaaliyeed. Tanzaniya oo madaxweynuhu uu guddi u saaray in lasoo daadgureeyo dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan oo ku jira xabsida dalalkaas, isagoo kala macaamilaya dowladihii ay ku xirnaayeen, qaarkoodna ugu dalbay cafis inay soo daayaan, qaarkoodna loo ballan qaaday in xabsiga inta ka dhiman ay ku dhammaysanayaan dalkooda hooyo. Marka waxaa weeye Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxyaabihii uu qabtay, uu dalkan u qabtay, wax aan hadda ku soo koobi karna meeshaan ma jirto. Amni ha noqoto, dhaqaale ha noqoto, ilaalinta shacabka Soomaaliyeed ha noqoto, waxaan mataqaanaa ii sheeg leeyahay wax aan ka hadli karno ma ahan. Ama ha noqoto abaaraha, dad waxaa jira waagii hore oo aan anagu ka shaqayn jiray NGO da, waxaan jecleen markaan runta idiin sheegno, gaaladuna waa nala mid waaye. Waxay jeclaayeen gaaladu dalka inuu dagaaladu ay ka gaaladu way jeclaayeen inay dagaaladu socdaan, sababto ay tahay waxaa ugu imaanaya meeshaas dhaqaalo, waayo barakac iyo burburaa jira. Gaaladu marka waxaa waye dib u dhis iyo qaxootiyaan haynaa iyo WFP oo raashin keenayso qaxooti aan qaybina dhehaysi, waxaasoo idil ayay gaaladu lacagta ku heshaa. Khaasatan waxaan ognahay raashinka laga soo gadayo ay mataqaa WFP ay keento, waxaa weeye qorshahoodu waxaa weeye marka ugu horreysa laba arrimood ay ka leeyihin. Kow, waxay ku soo aadiyaan xilliga beeruhu ay soo go'aan si aan tacabka beeraha Soomaaliyeed ay mataqaanaa loo mashquuliyo, iyagoo markaas ay ku soo aadinayaan beeruhu. Waxaa waye marka dalagga Soomaaliya soo go'o ayaa waxay keenaan raashin galley. Markaasaa galleydii ganacsatada dadka beeraleyda ay beereen yaa waxaa la keenayaa galley lacag la'aan ah oo shacabka loo qaybinaya. Marka halkaas waxaa waaye tii faa'iidadii dadkii beeraleyda meesha ka baxaysa. Labo, waxaa weeye raashinka lacaga ay soo aruurshaan ayay waxay ku soo gadayaan raashin raqiis ah ayay ku soo gadayaan.
Markay ku soo gadaan waxay dhiga jireen Mombasa, Kenya, baqaarada ku yaalay ku xareysan jireen. Xataa dekedda Soomaaliya kuma xareysan jirin. Baqaaradaas inta keensadaan oy halkaas ku xareeyaan iyo meesha kasoo daldali jireen, ayagoo faa'iido ku qaba xoog leh. Marka lama soo koobi karo. Marka waxaa jiray dad marka waxyaabahaas ku cayn bartaa jira. Caawa shacabka Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan Ukraine, haddii hay-adaha UN-ka ay dhihi lahayn lacagaan ku bixi lahayn, waxaan arki lahayn Rooble iyo Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo TikTok iyo Calcadaala oo israacdaysanaya oo dhahaya waxaan soo daadgurahaynaa shacabka, iyagoo halkaas ka rabi lahaa inay xoogaa dhacdhacan ay ka helaan. Marka wararka igu soo gaaraya xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa waxaa jirtay xubno ka tirsan inay u soo jeediyeen inuu arrinta ka hadlo. Marka qaar kaloo meesha joogaa waxay yidhaahdeen, war annagu haddaan wax dana noogu jirin meeshaas oon dhaqaale laga helin, yaan waxba kula go'in, naga dhaaf wixii meeshaas ku dhibaatoon iyo dad Ukraine joogo Soomaaliya daldalkood iyo haddaan wax dana noogu jirin naga daaya oo aan dhaqaale laga helin. Annagu meesha waxaan u nimid ganacsi iyo business u nimid. Marka wararkaas iga soo gaaraya, weliba dad aan aad uga kalsoonahay, dadkii hore mataqaanaa oo riboodka ii soo siiyey in xafiiskii waaxda maaliyadda ra'iisul wasaaraha shaqaalihii ka shaqeeyay uu mataqaanaa albaabada ka xirtay kadib markii ay soo daabaceen. Lama hubo in ayagu daabaceen, laakiin markii lagu arkay meediyaha warqaddii uu ku codsanayay lacagtii safarkii uu ku aaday Imaaraadka, qarashkii uga baxay, lacagtii uu ku codsanayay wasaaradda maaliyadda u diray, ayaa waxaa la soo gashay social media. Marka taasay waxay ku noqotay qarracan. Marka waad ogtihiin in xafiiskii uu xiray. Wararkaasna warar xaqiiqa ay ahaayeen shaqaalaha isla ka shaqeeya xafiiska ra'iisul wasaaraha oo qaarkood aad iyo aad noogu xiran oo nabad iyo nolol ah. Ma rabo inaan halkan aan ka sheego, laakiin shaqaalo badanaan ku leenahay xafiiska oo nabad iyo nolol ah. Marka sidaasaan wararka xaqiiqda dhabta ah aan ku helnaa oo aan mataqaanaa tallaabadu qaadaya aan kula soconnaa iyo waxa xafiiskaas ka socda oo idin. Marka taas waa taas. Waxaan leenahay madaxweynaheena ummadda Soomaaliyeed Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, dalka iyo dadkaba shalay asaa u ordaayey, gargaar u fidinaya shacab Soomaaliyeed oo dhibaataysan meel kastay joogaanna wuxuu diyaar u ahaa inuu u gurmado. Maantana tallaabo ayaa loo qaaday dadkii ku dhibaataysnaa dagaal ka socda Ukraine. Marka waxaan leenahay Ilaahay baa mahad leh, asagana abaalkii mataqaanaa shacabka Soomaaliyeed u galna, shacabka Soomaaliyeed inay noqdaan kuwii iyaguna abaal guda. Waayo madax dalkan waxaa soo martay, waa ognahay, hal nin oo Soomaaliya oo madaxa intii burburka uu dhacay iska xil saartay shacabka Soomaaliyeed oo dibadaha ku firiirsan oo baahidooda iyo bugtadooda iyo xarigooda iyo xabsigooda iyo duruufaha kala duwanee caalamka ku haysta, ma jiro madaxweyne aan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ahayn ee xil iska saaray. Hadday noqoto maxaabiista xiran, hadday noqoto dad xaqood, hadday noqoto safaaradihii Soomaaliyeed ee dibadaha ku jiray howlgelintood iyo dayactirkood iyo dhismahood iyo ka shaqayntood. Waxaan ognahay, xataa waxaan ognahay, iska dhaaf wax kale, safiirkii laga soo dacwoodo oo shacabka Soomaaliyeed ee beesha dalkaas uu safiirka jooga, hadduu safiirkaas ku xumaado, hadday soo dacwoodaan 10 qofood intay meediyaha ka hadlaan ay dhahaan safiirkaasu waa safiir xun oo qaab daran oon shacabka iyo dadka aan ka warqabin oo dadkii laaluush iyo lacag iyo balaayo ku xujeynaya oo aan shacabka u shaqaynayn, haddii xataa ay yidhaahdaan, madaxweynuhu si dhaqsiyo ah ayuu wuxuu u amraa in lasoo bedelo safiirkaas, la keeno, lana geeyo meeshaas safiir fiican oo shacabku adeegayo. Intaasu waa inta guud. Waxaan leenahay hambalyo mudane madaxweyne, shacabkaaga Soomaaliyeedna waa og yihiin abaalka aad u gashay iyo sida aad mar kasta ugu heeganka ugu tahay. Waa waxyaabihii lagu doortay oo shacabka Soomaaliyeed kugu doorteen inaad u tahay nin war mar kasta ka warqaba shacabka Soomaaliyeed duruufooda kala duwan ee adduunka ka jira. Intaas waa intii. Waxaan rabaa marka inaan halkan aan kala hadlo dadka ku nool gobolka Gedo, khaasatan Garbaharey, oo la rabo mar dhow In laga bilaabo tartankii doorashooyinka, insha Allahu tacaala. Aniga waxaa ii qorshaysan safar inaan ku tago, laakiin wakhtiga aan baxaayo, saacadda aan baxaayo, goorta aan baxaayo waxaa ogaa doontaan oo keliya marka aan aragtaan anigoo ka soo hadlaya taalladii ay caanka ay ku tahay degmada Garbaharey ayaad ogaa doontaan. Intaas waa inta guud aan idin dul marayo waaye, laakiin idin dhihi maayo berriyaan baxaa, saa dambaan baxaa, isbuuca dambaan baxaa, tan ku xogtaan baxayo ma sheegayo, waayo waad ogtihiin waxyaabaha dalka ka jira, waa la socotiin, iyo dadka aan ishayno waa ogtihiin. Marka insha Allahu tacaala anoo koobkayga shaha wato markaan diyaaradda raaco yaan waxaan ka soo galaa diyaaradda hoosteeda, live ka soo galaa anoo koobka shaaha wato. Markaasaan idin leeyahay diyaaraddana waa raacaa, koobka shaahana waa kaasaa, ma garatay? Marka taasuna waa taas, insha Allah waa insha Allah waa soo gudbin doonaa. Marka waxaan rabaa shacabka reer Gado inaan wax yar, horta anigu reer Gado miihi, doorashana uguma socdi aniga meeshaas oo kursi uguma socdi, laakiin dadku waxay leeyihin Xasan Weli muxuu Gado ka doonaa, Gado muxuu aadaa? Gado aniga horta kursi ima yaal. Markii la yidhaahdo arrimahan xunxunka oo necbahay oo qabiilka ah, horta aniga kursi ima yaal. Kursigayga waa meel la yidhahdo Galmudug, laakiin ma jecli. Sababta ay tahay aniga Muqdishaan ku dhashay, Muqdishaawiyaan ahay, hooyaa ku dhalatay, aabbaa ku dhashay, ayayaa ku dhalatay, awaa ku dhashay. Waxaa waaye meesha hadda aniga aan deganahay oo guriga noogu yaallo, guryaha noogu yaallaan, waxay noo ahayd beer ayay noo ahayd. Beertaas iyada ah marka dowladdii markii ay dhulka ay cabiraysay oo la magaalaynayey xaafadda Wardhiigley ayaa naloo cabiray. Isla markaasa marka maadaama de beer weyn aan ku lahayn, yaa dowladdu waxay naga siisay xoogaa dhowr kooboos, dhowr kooboos ayaana laga siiyey, afar meela, laba meela, hal meela, waxyaaba saasa ayaa dowladdu nooga ogolaatay maadaama meesha aan ku lahayn beer. Marka Galmudugna inta aado kursi u doono maayo, hadda weligay ma tegin, shaqana kuma lihi. Meesha keliya oon Galmudug aan ka tegey yaa waxay ahayd markii shacabka ku nool degmada Cabudwaaq ay marti qaadeen oo yidhaahdeen Xasan bal noo imow. Marka sidaas darteedaan ku tegey Galmudug, laakiin inta kale Allaha barakeeyo, wax kale dhihi maayee, Galmudugta kale Allaha barakeeyo. Meeshiinii nabad, dhammaan gobollada Soomaaliyeed Allaha barakeeya le. Gobol aan necbahay iyo gobol aan gaar u jeclahay ma jirto, laakiin mid waa jecelaho, waxaan jecelahay caasimadda waa ku dhashay, waa caasimadda Soomaaliyeed. Marka haddaan meel ka dheer aado waxaan horta moodi jira haddaan caasimadda ka baxo oo meel kale aado inaan dhimahayan moodi jira, laakiin alxamdulilahi shukr rabbilcaalamiin, safarkii iigu horreeyey oo aan kaga baxo magaalada Muqdisho ee gobollada dalka aan ku aado, safaro aan dibadaha aaday waa jiraan, laakiin safarkii ugu horreeyey oon Muqdisho meel ka dheer aan aado waxaa iigu horreysay Garbaharey. Dee Afgooye iyo Balcad iyo Jowharna waa iska dalxiis, iyo Marko waa iska dalxiis. Safarkii labaad iigu dheerna waxay ahayd meesha aan ka tegey waa Cabuudwaaq. Inkastoon maalmihii aan tagaayey magaca laysii baraayo Caabud Waaq, anna Cabuud Waaq aan ku hay, dadku war Cabuud ha dhihina, Caabud Waaq dheh, Caabud warka xoogaa khafiifi ha shidin. Marka taas waa taas. Insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan safar gaaban ku aado Gado. Wax kale uguma socdo. Reer Gado dadaan jecelaha waaye, dad Soomaaliyeed waaye, asxaab badan iyo saaxiib badanaan ku leeyahay. Waxaan u socdaa reer Gado xoogaa waxaan ka arkaa wax kale maahane dabacsanaan iyo jiljileec iyo mataqaan reer koonfurnimo.
Ayaa iiga muuqata. Waa ku salaam walaashay Zahra Aniita Carabey, abaayo, walaashay macaan. Zahra waa gabar walaashay, waa yaan laga xanaaqin, saasaa la ogaado. Meeshan waxaan ku ogahay qof hore ka xanaaqaysaan u jeedaa, yaan waa walaashay qaali, yaan laga xanaaqin. Marka taasaa la ogaado. Waxaa weeye marka dadkan guddiyada doorashooyinka iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha ka socda iyo guddiga doorashooyinka FIID iyo SEIT kuwa la leeyahay, waxaan ku ognahay khiyaanooyin iyo farsamooyin badan oo ay adeegsadaan ayaan ognahay. Marka waxaan rabay oo aan rabnaa wax kale maahane, inta aysan doorashada dhicin inaan ta tagno meeshii dadka meesha jooga aan ay qusayso doorashada, sida ugaasyada, ugaaska, nabadoonnada, ergooyinka, waxaasoo idin inaan diyaarino oo aan muddo 3 maalmood, 4 maalmooda aan u qabanno siminaar ku saabsan khiyaanooyinka iyo farsamooyinka ay cayaaraan kuwa ka socda xafiiska Rooble, oo aan ognahay inay ujeeddadooda keliya ay tahay inta maxaa marinaa, maxaa cunnaa ay tahay, iyo guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer gobolba, weliba gruubka uu soo diraya Axmed Madoobe. Waxaasoo idil ayaa waxaan si fiican ula soconnaa showrkooda iyo qorshahooda iyo ujeeddooyinkooda ayaan ka warqabnaa, insha Allahu tacaala. Marka in shacabka ku nool degmada Garbaharey waxaan rabnaa in ay mar walba ay ka feejignaadaan khiyaanooyinka iyo mataqaana qorshooyinka ay degsadeen kooxahaas loo egmado doorashada, laakiin ah kooxo danley ah oo aan doorasho dalka aan shaqo ku lahayn, oo ah weliba ma ahan, ma dhihi karno dad dhexdhexaada, ma dhihi karno, waa dad garab ah waaye. Waxaan kaloo dhihi karnaa guddi doorasho oo meeshaan kama jireen, waa guddi doorasho oo Alcadaala iska maamulayo, ood og tihiin telefoon inuu ku hadlayo, waa arkaysin reer Banaadiriga isaga maamulahaya. Guddiga doorashada u egmanaana oo shaqo howshaas lahaana aan wax shaqa ka lahayn, shaqadoodii nin iska maamulayo. Marka waxaan rabnay xoogaa casharo ku saabsan farsamooyinka iyo khiyaanooyinkaas ayaan rabnaa, insha Allahu tacaala, inay ka hor tagaan. Wixii aan mataqaanaa aan ku dheernahayna inaan dadka aan fahamsiino. Marka taas waa taas. Tusaale yar aan raba inaan halkan ka bixiyaa waxay tahay, markii ergooyinka iyo dadka murashaxiinta u ah ergooyinka ay reer Gedo ay soo diyaarsadaan oo ay diyaar u yihiin, beel kasta musharaxa ay wadato marka ay soo diyaarsato, waxaa lagu soo dhex tuuri doonaa xubno uu soo magacowday ninka la leeyahay Axmed Madoobe, Axmed Lugey. Marka xubnahaas lagu soo dhex tuurto guddiga, marka ay tagaan guddigu waxaa u calaamadeysan oo u calaamadeysan qofka ay sii lahaayeen shahaadada musharaxnimo. Marka indhahay isku qabahayaan ergadii ninka ay wataan oo u diyaarsan oo beeshu ay soo diyaarsatay oo odayaashii dhaqanka iyo culamaa adduunkii iyo dhallinyaradii iyo haweenkii ay ergadii ka socotay ay musharaxoodu soo diyaarsadeen, ayaa waxaa la siinaya shahaadada nin aan shaqo ku lahayn, laakiin beeshii ergadii beeshii jufadii ku abtirsada ayay shahaadada siiyaan. Markaas waxay leeyihiin ninkaanoo beesha ka socda musharaxna ah ayaa shahaadadii xildhibaannimo siinay, asagaa ka qayb galaya. Marka waxaa waaye farsamooyinka ninkina hadda beeshii ku jufo yahay, laakiin ha ku jufo ahaadee waa ninka ka socda Axmed Madoobe uu soo dirsada waayo meesha uu keenay. Ayaguna waxay sii hayaan shahaadada ninkaas, ninkan kale oo jufadu wadato sii maayaan. Marka waxaasoo idil qaabka looga hortegi karo farsamooyinkaas inay cayaarayaan ayaa rabnaa reer Gedo inay ogaadaan.
Reer Gadow, indhihiina fura. Hadda intay goor goor tahay, 16-ka kursi waxaan umaleeyahay beesha Mareexaan keliya ma wada laha, beelo kalaa la leh. Beelaha kalena ayaguna lagu sii wargasho inay sii diyaar garoobaan. Inta beesha Mareexaan leedahana jufooyinka say u kala qaadahayaan iyagaa yaqaana. Waxaa laga rabaa jufo weliba nabadoonkeed iyo oday dhaqameedkeed iyo culimaa udiinkeed iyo dhallinyaradeeda iyo haweenkeeda inay hadda intay goorgoorta intay isu tagaan musharaxa xildhibaan ay ku kalsoon yihiin ayagu oo ay aaminsan yihiin inuu berri wax u qaban doono inay hadda meel sii dhigtaan, yidhaahdeen guddiga doorashooyinka markay u tagaan: "Annagu waa dhannahay, diyaara nahay, dadka nageen waa kan, musharaxeen waa kan, cid kale oo aad shahaado sii kartaan oo aan raalli ka nahayna ma jirto, ninkaan annaga wadanaa. Haddaad nin kale meesha keentaan, wax doorasho oo dhacaya lama arko. Waxaa waaye diyaaraddiina ku laabta, diyaaraddiinna ku laabta, wax doorasho aad qaban kartaan lama arko. Haddii kale rabitaankeenna dadka aan soo xulnay waa kuwana, ayagii siiya shahaadooyinka." Wax aan intaas ahayn haba yaraatee, laakiin muluc muluc iyo khiyaanooyinka farsamaysan iyo waxaasoo idil waxaa waaye reer Godow ka digtoonaada idin leeyahay, ha laga digtoonaado. Maamulaa idiin jira, guddoomiyihii gobolkaa jooga, guddoomiyihii degmadaa jooga, odayaashaa jooga, ugaaskiyaa tegay meesha. Waxaa laydinka rabaa A to Z inaad isku duubnaataan. Dadka ergada Baardheere laga keeni doona, ergada Luuq ka imaanaysa, ergada ka imaanaysa Beled Xaawo, ergada Doolow ka imaanaysa, waxaasoo idin waxaa rabaa idinkoo isku duuban, dadkiinni diyaarsateen, dadkii wax idiin qabanayo deegaanka deganaa oo aad taqaaniin, ama diyaasbara ha ahaadee qof deegaanka ku soo laalaabtay oo aad og tihiin wanaaggiisa iyo sharafkiisa ood og tihiin iyo waxqabadkiisa, soo diyaarsada. Yaa laydinku soo dhex tuurin mid Axmed Madoobe soo dirsaday oo naftiisana aan wax tarayn, tu kalena aan wax tarayn, nin shaqaalo u ah, nin shaqaalo u ah, nin shaqaalo u ah. Bal Ilaahaa idinku dhaarshee, caawa waxba isu qarin maynee, walaalahay reer Sada Mareexaan waxaan leeyahay, yuu wax taraa Maxamuud Sayid Aadan? Cidda uu wax taro iyo waxa uu qabto ayaa la rabaa. Naftiisuna waa gabo, waad aragteen, muuqaalkiisa waad aragteen, ishiisa waad aragteen, naxdinta iyo cabsida iyo walbahaarka iyo doqonnimada ka muuqatana waad aragteen. Waxa waaye bini aadamku waxaa la kor waayel waa wada indho, muuqaalkiisa ka garan kartaa. Nin dhabarka xarig ugu xiran oo aan tallaabo qaadi karin oo aan waxba qaban karin inuu yahay waa garan kartaan. 24-ka saacna waxaa loo keenaa jawaan jaada, guriga ku xeraysan yahay, jawaankaas jaadkaa lacag dhigaa, jaadkaasuu cunaa, waagaa u barya waa dhacaa, waa seexdaa, waagaa u soo barya markuu soo kaco haddana jawaan jaada cagta laga dhigaa. Intaasuu u nool yahay, calooshiisa iyo afkiisa u nool yahay. Maalintii xoogaa la yidhaahdo war ninkaas wax looma dirso, wax lama qabto, si ah waxaa loo tusaa inuu mataqaana wax qabanayo. Markaasa waxaa yidhahdaa wafdiga eerboorka imaanaye, adigu soo dhowee. Halkaas maalinow yaa Allah yaa Fataax intuu ku soo kaco oo hurdada laga soo jajafo oo shaatiga loo soo toosiyo oo tayga loo xirxiro oo lasoo dhardharbaaxo, yaa eerboorka la keenaa. Intuu eerboorka taagayna saasuu ku jiraa oo leeyahay le ka kac, ka kac, ka kac, wafdigu waa isdiyaari, isdiyaari bes. Maxamuud inaan ku fogaado ma rabo, Maxamuud Sayid Aadan inaan ku fogaado ma rabo. Si fiican u aqaanaa. Waxaan isla joognay Baydhabo, hotel yidhahdo Qudus oo Baydhabo ku yaal ayaan isla deganeen waagii SRRC dii ururkii ahaa la samayn jiray ayaan halkaa isla joognay. Anigu Baydhabo shaqa markaas u imid, howlo samafalan ka wadna meesha, laakiin asaga iyo Allah u naxariistay Aadan Gabyow iyo Allah u naxariistay Hiloole Iimaan Cumar iyo Xuseen Caydiid iyo Ilaahay kuuma sabad Maxamed Dheere iyo Jenaraal Morgan iyo Ilaahay kuuma sabad diidee Cabdicasiis Sheekh Yuusuf Direed iyo waa la badnaay. Rag badan, rag badan ayaa meesha joogo. Qudus Hotel iyo hotel kaloo la dhihi jiray, muxuu ahaa, Gacan Libaax oo meesha ku yaalla, Baydhabo ku yaalla iyo ayaa la dhobnaay, iyo baar la yidhahdo Baar Bikiin oo asa Baydhabo ku yaalla, halkaasaa la dhobnay. Anna maadaama meesha aan joogo oo arrimo samafala u imid meeshii, waa is arki jirnay kulligood, meeshaan isku arki jirnay, halkaasaan isku arki jirnay kulligood. Marka xilligaasaan bartay Maxamuud Sayid Aadan. Markaasaa la jira, maanta shiraa jira, soo bax, soo bax, soo bax, ma ogaba berriyaa lasu imaana, soo bax. Waa jiifiyaa mar uu qayilaayo iyo mar uu xawaay uu jiifo waayo. Marka intaas ka badan saaxiibkay Umar sii maayo, saaxiibbana waa nahay, Ilaahay kuma samadiide, xididna waa nahay, inaan ku fogaado mar raalli ahaada. Cimaamada saaray haddii war iga dhacaan, cimaamada baxshay, iga raalli ahaada. Ya cimaamada baxshay, cimaamad. Marka laakiin de qofku waxay u tahay anigu calaan u dhigaa, sababta ay tahay naf dhan oo aan waxna u urin waxna u carfin ee dulmiga Axmed Madoobe samaynayo, dilka, dhaca, Ilaahay kuuma samadiiday, dhuxusha geedaha la jaraayo, ee fasahaadka, ee Kenyaatiga dhibaatada dalka uu ku hayo, nin iska cag fadhiya ee aan waxna u carfin waxna aanu u urin weeye inaan runta ka sheegnaa waayo. Marka laakiin de beesha Mariixaanna waxaa leeyahay raalli ahaada, iga raalli ahaadaa leeyahay. Marka yaa arrintaas iyada ah gogol inta la iga dhigto sabeena ka soo xiray calaa ayati xaal. Marka raalli iga ahaada, taas waa taas. Laakiin waxaan leeyahay marka reer Gado odayaashooda waa arkaaye, maamulkooda waa arkaaye, ugaaska waa arkaaye. Boqor Caddow, saan wax u qarihayne oon wax u qarihayne oon wax u qarihayne, saaxiibkeeyow, waxaa waaye waa burqanna. Marka waa burqanna, wallaahina been kuu sheegeen, calooshaas waa naga buuxdaa. Saan wax u qarihayne, war qofkaas hebela berriyo fiicnaa doonaa, war berriyo roonaa doonaa, war ka dhaafa, war ka jooga, war xogtiisa ha soo bandhigana. Annaga ciyaal Xamaraan nahay. Muqdisho wixii ka jira, kii xumaan sameeyey iyo kii wanaag sameeyey iyo kii baad sameeyey iyo kii wax dhacay iyo kii guri billiqaad degan waa naqaanaa. Marka in nin guri islaameed ku jira ee raba inuu masaajid ka addimo, Allaahu akbar, Allahu akbar ka yidhahdo. Walaashay Asma Jaamac, waa ku salaam abaayo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ee raba inuu masaajid ka addimo ee inta mikrofoonka masaajidka soo qaato, Ilaahay ha laga boqo, Ilaahay wuxuu qur-aankiisa ku yidhi, Ilaahay wuxuu qur-aankiisa ku sheegay, rasuulkeena Maxamed wuxuu yidhi, xaqa islaameed ha la iska ilaasho, ahay xoolaha yaan la dhicin, mataqaana dadka yaan la dilin, isbaaro yaan la dhiganin. Guri islaameed oo degan yahay, guri islaameed oo degan yahay, yaa guri islaameedna waa degan yahay. Markaasuu intuu ku weyse qaato oo ku dhex dukaha, Allaahu akbar. Shareecaduna waxay qabtaa ninkaas gurigaas islaamiyeedoo biliqada xoog ku degan ilmihii ku dhashaa inay baadil yihiin oo nikaaxa mataqaana gabadhi ku dhalataa inuu nikaaxsan karo gabadhiisi. Waa ku salaamay walaalkay Cawaale Dogle Jabuuti, waa ku salaamay. Reer Jabuuti aadan u jecelahay. Waa waxaase ognahay in Jabuuti baryahan xaalkeedu uu maaragtay kacsan yahay. Odaygii Ismaaciil Cumar Geelle ahay, Ismaaciil Jawaan, abu 400 kiilo dhibaataa ku socota. Ciyaalkiisii iyo dadkii iyo saraakiishii ciidankii yaa iska hor yimid. Dhicii iyo boobkii dadka masaakiinta ahaa la boobaayey ayaa mataqaanaa laysku arkay. Heer waxay gaartay Jabuuti caanaha wiilkaygu keeno ma ahana caano kale ma gada kartiin in la yidhaahdo, oo caanaha wiilka in Cumar Geellaa keena. Markaasaa waxaa lagu qasbaa caanaha wiilkaas keena dalka maahana caano kale lama gadan karo. Gabadhii maal dhaweed waxay samaysay, gabadhii waxay samaysay maal dhaweed Alaabaa u soo degaysay dekadda ugu soo degaysay. Annaga step by step aan u soconnaa. Dekeddii alaabta ugu soo degaysay gabadhii waxay ku soo baxsatay alaabtaasu in ay leedahay madaxtooyada leedahay. Halkaas waxay rabtaa inay ka cararto canshuurtii dalka. Alaabtii markii la soo bixiyey oo magacii madaxtooyada ay kula soo baxday, yaa waxaa la weydiiyey konteynaradii inay soo celiso. Halkaasaa marka waxaa lagu ogaaday konteynaradii inaan laga soo qaadin madaxtooyada, aan laga soo qaadinoo laga soo qaaday xarumo kale. Fitnaa ka dhalata marka, fitna ka dhalata marka. Iyadu waxay rabtay si qarsoodi ah, laakiin waxaa kashifay qoladii kastamkaa kashifay. Dagaalkii halkaasuu ka bilowday. Marka waxaa waaye saasay Jabuuti ku socotaa. Ina Cumar Geele ilmihiisa, gabdhihii iyo wiilashiiba saasay samaynayaan. Dalkan hadda waxaa corruptionka iyo dhibaatada ku wadaa dawaawiilkan Gaaniska ahoo mase Ivory Coast waay, ma aqaani gabadhiisa qaba inuu qaba iyo saaxiibaya lama yaqaani. Asaaba dalka iska mishimka iyo dhibaatada ka socota Ilaah bay mataqaan u xisaaban tahay. Shacabka reer Jabuuti waxaan leeyahay Allah idiin gargaaro. Wixii gacan ah diyaara idin lahay. Shacabka Soomaaliyeed waa idin jecel yihiin. Xumaan kasta oo Ismaaciil Cumar Geelle sameeyana ma ahan wax cuqdada ay shacabka Soomaaliyeed u qaadayaan ma ahan. Waxaan ognahay walaalaheen reer Jabuuti dhibaatada uu nagu haayo ina Cumar Geelle mid lamida inuu shacabka ku hayo. Marka shacabka Jabuuti dad xalaala oo wanaagsan oo walaalaha nagii ah, Soomaaliyeed oo isku dhiig nahay, waa aan wax walba isku nahay, waa ognahay. Ivory Coast waay, Ivory Coast. Marka dhibaatada aad qabtiin oo kalena waa idinla qabnaa. Allah idinka dul qaado. Dad kale go'i karaa ma nihin. Wanaaggii iyo walaalnimadii iyo sharafkii iyo isjeceylkiina waa halkeedii. Waxaad igu salaamaysaa si gaara Cawaale. Cawaale, waxaad igu salaamaysaa fanaanadeenna weyn Nimco yaad igu salaamaysaa, Nimco Jaamac Migil, hooyadii fanka Jabuuti, oo aan ku faraxsannahay maalin dhowd khudbaddii ay jeedisay iyo sida wanaagsan ay u hadashay. Waxaan leenahay naga gaarsii salaantaas. Haddii aad heli kartid telefoon nambarkeedana halkaa iigu soo qor, halkaan iigu soo qor. Waxaan rabnaa inaan annagoo wada jirno shacab badan Soomaaliyeed oo jecel iyo weliba madaxda Soomaaliyeed qaar ka mid a inaan ku xiro oo halkaas aan mataqaanaa aan uga hambalyeeno walaashanada Soomaaliyeed, fanaanada weyne reer Jabuuti, Nimco Jaamac Migil. Marka Cawaalow, adaan ku xil saaray arrintaas iyada ah. Marka sheekadii waxay ku socotaa waxay tahay hadda ka hor marka ha Nimco Jaamac Migil ahay. Waxaan rabaa marka inaan waxaan rabaa wax yar inaan shacabka tuso waagii maxaakiimta dalka ay qabsadeen ayaa Sheekh Shariif hogaaminaya. Dadku waxay moodeen maxaakiimtii niman diinta Islaamka ku dhaqmaayo oo shareecadii wado oo kaale aragoo. Marka magaalada horta nabaday noqotay oo wixii tuugadii waa mataqaana waa naga xareeyeen, laakiin dee wax intaas ka xoog badan ayaa magaalada ka jiray. Maxay ahaayeen waayo? Kitaabkii Qur-aanka Ilaahay noo soo dejiyey oo la rabay sida ay tahay in loogu dhaqmo ayaa laga been sheegayay. See looga been sheegayo waayo? Waxaa horta looga been sheegayaa waxay tahay, horta nimanku naagaa ka maqnaaye meeshii xaruntii nabad sugidda ay deganeed oo ku tiilay Calikamiin oo la jira xarunta curyaamiinta, gabdho yaryar ku soo xaraysteen. Gabdhahaas markay ku soo xaraysteen yaryar ayaa mataqaanaa laba laba, saddex saddex, afar afar, shan shan iyo ula baxayeenoo halkaas ay mataqaanaa guur ninkii raba laba gabdhood, saddex gabdhood horta uu kala soo baxayo. Taasi waa meeshaas. Kolleyba nikaaxaasu Ilaah baa naga yaqaan. Halkaas uga har. Waxaa dhacday shacabkii markay arkeen shareecada Islaamka, maxkamadihii sida loo shaqayhayo, culimmada cimaamadaha la wato, khatar yaa waxaa layidhi bal aan guryihii iyo dadkii guryihii laga haystay qaarkood dibadaha u carar soo laabteen oo rabeen inay guryahoodii markaas shareecada Islaamka in loogu xukumo gurigooda laga qaato. Dacwadii marka la bilaabay, dadkii guryaha dacwada marka la bilaabay, Yaa maxaakiimtu waxay lahaayeen guddi la yidhaahdo golaha shuurada oo baarlamaan u ah oo dhowr iyo 90 qofood ah oo baarlamaankii sida baarlamaan kale u shaqeeya. Golihii shuurada 55 ka mid ah culamaa udiinkaas, 55 ka mid ah, 55taas nin walba wuxuu haystay guri biliqa ah. Dadkii golaha shuurada ku jiray yaaba guryo biliqaa degan 55 nin oo ka mid a. Markaasay dacwadiisay u socotay, nin kastaa u tagtay oo layidhi hebelaa iga haysta, hebelaa iga haysta. Hebelna muxuu yahay? Waa xubin xildhibaan oo golaha shuurada ka tirsan. Subaxii dambe shilay galeen, Sheekh Shariifaa loo tegay, markhaatiya maragale. Sheekh Shariif waa ka markhaati, ilaahana i markhaatiya, ummaddana waa og tahay, Allahna iga markhaatiya. Waxaa layidhi seen wax yeelnaa? Dadkii waxaan u sheegnay shareecada islaamka, annaguna qorshaan ka lahayn. Dacway bilaabeen, dacwadiina waana soo faragashay. 55 annaga ah ayaa guryaha islaameed haysana. Inaan guryaha islaameed ka baxna maanta diyaar uma nihin. Dee kitaabkan ku dhaqmaynana waa dhahnay, arrintaas si aan yeelno. Waxaa layidhi dacwadan aan joojinno. See dacwada lagu joojin karaa? Waxaan leenahay maxkamadihii waxaa culays ka dhigay dacwada hantida maguurtada ah, guryaha iyo dhulka. Marka saas darteed dad khibrad u leh arrintaas iyada ah, dadkii dowladda hoose waaxda dhulbixinta iyo dukumentiyada haan jiraan u yeeraynaa. Maxkamad weyn oo weyn oo weyn saas u leeyihiin, maxkamad weyn oo weyn oo dhulka iyo mataqaana hantida maguurtada ah keliya ka shaqaysa ayaan u furaynaa. Saas marka aan saas u furno oo arrintaas iyada ah aan samayno, ayaan dadkii waxaan leenahay meesha ka dacwada inta ka horeysana waxaan leenahay dacwadaas waa la joojiyey. Sheekh Shariif laftirkiisa yaa idaacadda Raadi Muqdisho markaas ay gacanta ku hayeen ta soo fadhiisto ka hadlay. Wuxuu yidhi go'aan ka soo baxay golaha sare ee maxaakiimta, waxaan joojinnay dhammaan dacwooyinkii dhulka iyo guryaha. Sababta ay tahay waxaa noogu yimid culays fara badan, maxkamadduna waa qaadi waayeen. Marka guddiyo ku shaqa leh arrintaas iyada ah, guddiyo ku shaqa leh oo aqoon u leh iyo dadkii dowladda u shaqayn jira hore intaan ka raadinayno oo aan maxkamad weyn aan ka furi doonno guriga weyne taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu leeyahay, komanda booliisiya ayaan ka furaynaa oo ka shaqaysa arrintaas iyada ah. Inta laga gaarayo intaas waxaa waaye shacabkas waxaa leenahay dacwooyinkaas waa hakinay, waa joojinay, halkaasay ka baxday. Sida loo sugaya marka dadku waa sugayaan, ma ogtiin na waxaa la yidhi indha caddaa hadlay. Markaasu wuxuu yidhi ciidda waxaan ku dukaynaa Etoobiya. Dagaalkaas sida ku bilowda Amxaaridii waa soo gashay Itoobiyaankii, Aaraare iyo mataqaanaa Baydhabo iyo Buurhakaba iyo bog baashi sida loo socdo. Haddii aawa maxkamad marka aawa dacwadii dagaala bilowdaba yaa wax xukuma? Waa lagu kala tegey. Intaasi ujeeddadu horta ahayd. Marka haddii dar alle ay jirto, haddii ilaah laga baqaayo, haddii la rabo xaq islaamid in la baxsho, haddii shareecadii iyo diintii iyo kitaabkii laga ilaahay noo soo dejiyey sida uu yahay loogu dhaqmaayo, waxaa la iska bixi lahaa hantidii islaameed. Wadaadadii guryaha islaameed xoogga ku deganaa, wadaadana sheeganaya qora aakaan wato gurigana xoog ku deganaa ayaa iska bixi lahay. Haddii shareecadaasu ay tahay shareeca dhaba ay tahay, haddii shareecadaasu shareeca dhaba ay tahay, waxaa la yidhi waxaan aadaynaa meesha la yidhaahdo Gaalkacyo ayaan ka soo furaynaa maxkamadihii, dhulkaasaan qabanayna ilaa iyo bari ayaan aadaynaa. Afgooye iyo Marka iyo Shalaamboodna beerihiia lagu haystaa, dadaa guryahooda iyo beerahooda la haystaa. Shareecada islaamka waxaa waaye lagu fidi maayo dhulkaas, laakiin shareecada islaamka waxaa lagu fidiyaa gobollada kale, Gaalkacyo, Nugaal, Bari, dhankan kale Baydhabo, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, shareecadaha la gaarsiiye. Marka kitaab jarka booddo ahoo intan inta laga boodo laleeyahay gobolkaasaan ka fulihayna, gobolkaana maya, waa fiican yihiin. Mooryaantii, beerihii iyo dhulkii iyo weliba meelaha qaarkood waxaa ku abuuran daragasaa ku abuuran. Dadkii marka waxaa sameynaya Waxay ku leeyihiin marka shareeca Islaam. Marka waxaan leeyahay, Soomaaliya yaa lagu dambaabin taas. Annagu dalkan historygiisan haynaa, wixii dhacaan ognahay, qof weliba waa ognahay. Marka intaas waxaan u dan leeyahay waxay tahay su-aashii uu weydiiyey boqorka, yarka saaxiibka ayaa boqorka oo yidhi, "Xasan, waxba qarimaysid," ayaa waxay tahay inaan qof weliba aan in nagu filan aan ka baranay, in nagu filan ayaan ka baranay. Maanta Sheekh Shariif hadduu inta halkaas soo istaago oo yidhahdo shareecada Islaamkan dalkan ku dhaqaa, kitaabka Qur-aankan ku dhaqaa oo yidhaahdo, ka yeeli mayno. Sababtu ay tahay intaan ka baranaan ognahay. Tii yareedoo lasoo yabyabay oo loo ekeysiihaya shareecada Islaamka, laakiin kitaabku isku daboolaayo, kitaabkii aan la kala furin. Kitaabku wuxuu u baahan in la furo kitaabka oo la akhriyo oo sida ay shareecada diinta ay qabto loogu dhaqmo oo axkaamta sida taa loogu dhaqmo, ma garatay? Laakiin in qaarna la qaato, qaarna laga boodo, cadaalad maahan. Marka ka yeeli mayno. Ilaahay culimo kale oo fiican Allah noo keeno. Marka waa naqaanaa culimmadii waxaa samaysaan ognahay, kuwii guryaha bilaqada ku jiraan ognahay. Dee asaa naftiisa waan la hadduu Ilaahay ka baqaayo oo shareeca Islaam rabo, guri islaameed kama soo dhex qeylsheen, guri islaameed kama soo dhex qeylsheen. Marka nin guri islaameed deganoo masaajidkina mataqaana kaaga horeeya, salaadina "Assalaamu calaykum, assalaam" hadduu yidhaahdo, inta soo qaato tusbixi, "Ilaahu qabiilkeyga, Ilaahu qabiilkeyga, Ilaahu qabiilkeyga, maanta yaa la soo jibin qabiilka, maanta duulaanay qaadeene, yaa war ka haya maanta, yaa wardiga akhri, wardiga akhri, inaan maanta reer hebel ka soo guuraysano," wixii dhaha ayaa jooga. Marka kaasaan diin ka qaadahayna, kama qaadahayna diin. Marka waxaa waaye intaas waa inta guud. Daandaansigii walaalkii boqorka yaa ayaan mataqaanaa maxaan uhubaayey, maxaan uhubaay, annagaa ka barqaatay taas, aaqira annaga nala weydiiyahaya. Horta Soomaaliya waxaan idin sheegaa waxay tahay, qofka markuu hadlaayo, waxa uu ku hadlaayo hadday been yihiin, in Allah subxaana wa tacaala kula xisaabtamaayo, malaa'igna garbihiisa halta soo ma ogdin. Marka anigu ma dembiyaan rabaa? Dembi ma rabo. Wixii Xamar ka dhacay oo xaqiiqaa waa saa idinkugu sheego waaye. Mana rabo aaqiro inaan mataqaanaa la ii raacdo yidhahdo beenaa sheegtay ama nimaan nabtay, ma rabo. Marka xaqiiqda jirtaa saasa, qof weynaan ahay, beenna ma rabo, wixii dhabahoo jiraa idin sheegaa. Intaasaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ala sheergareeyo. Reer Gada waxaan leeyahay indhihiinna fura. Insha Allahu tacaala waa idin soo socdaa, waana tegi doonaa, laakiin maalintaan baxaayo iyo maalmaha kale waa ka duwan tahay. Insha Allahu tacaala garabkiina Allah galo, anaa idin imaan doona insha Allah. Wasalaamu calaykum. Idinkuna iisoo.